Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn warkayaga ayaa waxaa ka mid ah AMISOM oo qiratay dadkii ay kulaysay Golweyn kadib canaan ay kala kulantay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Cumar Filish oo ay soo gaareen ciidan ka tirsan Badbaado Qaran kadib hanjabaad uu kala kulmay Xijaar. Maxaad kala socotaa qodobka ugu weyn ee laysku hayo shirka wadatashiga qaran ee ka furmay xerada Afisyooni? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Weerar culus oo xalay lagu qaaday Dhuusamareeb iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay. Senator Muuse Suudi Yalaxow miyuu weyn doonaa kursigiisa mise Cali Guudlaawe dib u gurasho ayuu u sameeyey? Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo hogaamiye madaxiisa Maraykanka ay dul dhigeen $5 milyan oo lagu arkay isagoo ku dhex laafiyoonaya magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horeyne, ciidanka AMISOM ayaa ugu dambeyn waxa ay qirteen in dad rayd ah ay ku laayeen Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib kulan ay shalay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidanka AMISOM ayaa waxaa mar kale looga hadlay dhacdadii lagu laayay toddobadii qof ee rayidka ahaa ee dhowaan ka dhacday deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo ciidanka AMISOM si arxan darro ah ay u dileen. AMISOM ayaa marka hore sameysay qirasho, waxaana qoraalkan ay ku shaacisay in dadka ay dileen ciidamadeeda ay ahaayeen rayid, islamarkaana ay ku ogaatay hordhaca baaritaan la sameeyey oo la xiriira sida uu u dhacay falkaasi shacabka lagu xasuuqay. Sidoo kale AMISOM ayaa tilmaamtay in kadib dhacdadaas ay kulamo la yeelatay cuqaal, xubno ka tirsan bulshada, mas'uuliyiinta dowladda, islamarkaana ay u caddeeyeen in marnaba aan la aqbali karin falal dembiyeedyada ay ciidamada u geysteen dadka rayidka. Warka ka soo baxay AMISOM ayaa sidoo kale lagu sheegay in baaritaanka iyo dagaalka dhacdadaasi loo saaray guddi ka kooban 7 xubnood oo durbaba bilaabay baaritaankooda sidii ay u gudageli lahaayeen, waxaana hordhaca sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada AMISOM warbixin uu soo saaray iyo 2 xubnood oo kale oo ka tirsan guddiga Midowda Afrika oo fadhigooda uu yahay magaalada Addis Ababa lagu sheegay in dhacdadan ay tahay mid jirta, aadna ay uga qoomameynayaan ciidanka AMISOM. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay u yeeray safiirka dowladda Uganda u fadhiya magaalada Muqdisho, islamarkaana kala hadlay sidii arrintan looga soo garbixi lahaa, iyadoo guddi heer wasiire ah arrintan loo xil saaray. Sidoo kalena ra'iisul wasaaruhu uu sheegay inaan loo dulqaadan karin in dad rayd ah la laayo kadibna laga soo qaado kuwo aan micno lahayn. Cumar Maxamuud Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa helay ciidamo dheeraad ah oo ka tirsanaa kuwii Badbaado Qaran kadib culays uu kala kulmay taliyaha booliiska Soomaaliya, Taliya Xijaar. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dhowr gaadiid oo dagaal ah lagu kordhiyey ilaalada Cumar Filish kadib markii ay isku qabteen taliyaha booliiska dalka Xijaar arrinta ku saabsan baakinka u dhow xarunta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo uu hagaajinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir si saxmadda caasimadda hoos loogu dhigo, halka uu kasoo horjeestay Xijaar oo siiyey amar culus oo weerar ah taliye Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Waxaa loo arkaa in Cumar Filish, maadaama ciidamada horey u ilaalin jiray ay ahaayeen kuwo kooban, iminka la ballaariyey ciidankiisa si haddii weerar uu uga yimaado taliyaha booliiska Soomaaliyeed uu isaga difaaco.
Cumar Filish ayaa goobtan oo danta guud ah oo naafada qaranka ay lahaayeen iminka qorsheeyey in baakin looga dhigo gawaarida xamuulka qaada oo dhibaato fara badan ay ku qabaan dadka Muqdisho, islamarkaana sabab u ah in saxmadda caasimadda ay qasab ku noqoto mararka qaar in laysaga gudbi waayo laba degmo iyo weliba goobo aad u koobkooban oo caasimadda ka tirsan. Lama oga in arrintan xal loo raadinayo, laakiin waxaa tani ay dhalisay in taliyaha Booliiska gobolka Banaadir uu qirto in ogolaanshiyo weerar lasoo siiyey, laakiin isaga uusan ogoleyn in guddoomiyaha gobolka Banaadir si fudud uu ku weeraro, sidaa daraaddeedna ay soo dedejisay in Cumar Filish ilaaladiisa uu kordhiyo. Ma jirto mas'uuliyiin ilaa iminka soo farageliyey, inkastoo Cumar Filish uu si joogta uga qaybgalayo shirarka waaweyn ee looga hadlayo masiirka dalka ee ka socda teendhada Afisyooni oo ay leeyihiin dhammaan madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana looga hadlayaa doorashooyinka golaha aqalka hoose oo la filayo dhowaan in ay ka bilowdaan guud ahaanba dalka, islamarkaana 2021-ka inta aan ku guda jirno guud ahaanba laga faraxasho doorashooyinka muhiimka ah. Waxaa faahfaahin dheeraad ah laga helayaa qodobka ugu weyn ee haatan laysku hayo shirka wadatashiga qaran ee ka furmay teendhada Afisyooni shalay. Qodobo dhowr ah ayaa lagu soo hadal qaaday bilowga kulankii shalay ka furmay xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo madaxda Soomaalida ay ku kulmeen. Madaxda shirkooda albaabada ayaa u xiran, waxaana ay ka doodayaan arrinta doorashada, soo saarista habraac culus, arrinta amniga iyo weliba dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka oo weli intooda badan gacanta aan ku jirin. Shirka golaha wadatashiga qaran oo uu guddoominayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aaday xilli kala shaki siyaasadeed oo aad u xoogan uu dhex yaallo musharaxiinta madaxweynaha iyo Saciid Cabdulaahi Deni, halka Axmed Madoobe uu u muuqdo inuu yahay nabadoon siyaasadeed oo ka madax bannaan culays siyaasadeed oo xilligan uga yimaada Golaha Midowga Musharaxiinta. Xogtu waxay tilmaamaysaa in aad la isugu hayo arrinta ammaanka iyo weliba doorashooyinka habraaca laga soo saarayo. Habraacan haddii ay isku raacaan madaxda Soomaalida, waxay ka dhigan tahay in habraacii ay soo saareen maalmo ka hor guddiga doorashooyinka qaranka ee heer federaal in daaqadda laga tuuray, islamarkaana wax micnaha aysan soo kordhinayn, maadaama iyagu qaar ka mid ahba ay isku khilaafeen habraacaas iyo sida loo soo saaray. Sidoo kale waxaa shirkan haddii laysku soo dhowaado meesha uu ka saari karaa qodobo waaweyn oo iminka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wadnaha farta ku hayo haddii aan loo dayn in dib u soo laabashadiisa uu aadka u danaynayo qalqal ay gasho, taasna ay ka dhigan tahay in isbeddel cusub oo doorasho dalka uu geli karo. Weerar culus ayaa xalay mar kale lagu qaaday Dhuusamareeb, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo weerarkaas iyo waxa salka uu ku hayay. Wararka ka imaanaya caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xalay magaaladaas mar kale weerar madaafiic ah ay ku qaadeen dagaalyahano loo maleynayo inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Madaafiicda oo u muuqatay kuwo magaalada bannaankeeda laga soo tuurayay ayaa baqdin ku dhaliyay dadka deegaanka. Xogtu waxay sheegaysaa in inta badan madaafiicda loo ganay dhanka garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur, halkaasi oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Dadka deegaanka ayaa sheegay in madaafiicda kadib ay rasaas xooggan ka dhacday aagga garoonkaasi, islamarkaana ay rasaastu u muuqatay mid ay labada dhinac isweydaarsanayeen. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkaas, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo weliba kooxda Al-Shabaab oo iyadu weerarkan geysatay. Al-Shabaab ayaa marar badan horay waxay u weerartay garoonka Dhuusamareeb iyo magaalada Dhuusamareebba xilli xitaa ay ka socdeen shirar waaweyn oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, halkaasna ay ku sugnaayeen madaxweyne Farmaajo iyo weliba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa isha si weyn loogu hayaa kursiga Senator Muuse Suudi Yalaxow in uu ka tanaasuli doono iyo in kale, iyo Cali Guudlaawe go'aanka uu qaadan doono.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in liiska musharaxiinta aqalka sare uu ku soo daro Senator Muuse Suudi Yalaxow kadib markii uu iska caabiyey cadaadisyo xoogan, sida ay warbaahinta ogaadeen. Sida aan xogta ku helnay, Madaxweyne Guudlaawe ayaa ku gacan seeray dalab ka yimid Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in liiska laga saaro Xaaji Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaashii hagayay ciidankii Badbaado Qaran ee gudaha usoo galay magaalada Muqdisho, kana hor yimid in Farmaajo muddo kordhin loo sameeyo. Lagama yaabo in Muuse Suudi iyo cid kasta oo muqaam ku dhex leh beesha Mudulood aan ka reebna liiska, waxaa sidaas xaqiijiyey Cali Guudlaawe, sida ay warbaahinta u sheegeen siyaasiyiin aada uga agdhow Cali. Xogta ayaa sidoo kale intaasi ku daraysa in liiska lagu soo dari doono Senator Dr. Cismaan Maxamuud Dufle iyo Maxamed Amiin Sheekh Cismaan oo ka mid ah senatarada beeshan. Dhaqanka beesha Mudulood oo aada u xoogan iyo magaca ay siyaasiyiinta ku leeyihiin beesha dhexdeeda ayaa la rumaysan yahay inay ka hortageen iskuday kasta oo Villa Soomaaliya ay dad iyagu u gaara meesha ku kaysan lahaayeen, islamarkaana dibadda u tuuri lahaayeen, sida maamul goboleedyada qaarba ka dhacday siyaasiyiin miisaan culus leh. Ugu dambeyntiina, hogaamiye $5 milyan madaxiisa ay saartay xukuumadda Washington ayaa lagu arkay isagoo ku dhex laafyoonaya caasimadda Kaabul. Hogaamiye Taalibaan ah oo ay baadigoobayeen Mareykanka iyo Qaramada Midoobay, islamarkaana madaxiisa la duldhigay $5 milyan oo madax furasho ah, ayaa si lama filaana loogu arkay magaalada caasimadda ah ee Kaabul, dalka Afghanistan. Hogaamiyahan oo lagu magacaabo Khaliil Xaqaani, islamarkaana ka tirsan kooxda Xaqaani, ayaa la sheegay in uu magaalada Kaabul u yimid inuu ka qayb galo wadahadalada lagu dhisayo dowlad cusub oo dalkaasi uu yeesho. Khaliil Xaqaani ayaa la sawiray isagoo ku dhex jira dad badan oo ku sugnaa caasimadda Afghanistan Jimcihii, waxaana hareerihiisa taagnaa rag hubaysan oo ku libisan dareeska ciidamada militariga. Hogaamiyahan ayaa marka sawirada laga qaadayay wuxuu ku sugnaa masaajid, wuxuuna khudbad u jeedinayay ciidamo ka tirsan kuwa Taalibaan iyo dad shacab ah oo masaajidkaasi usoo cibaadaysi tegay. Hornaantii toddobaadkan, Cabdullah Cabdullah oo ah madaxa golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka Afghanistan ayaa soo bandhigay sawirro kulan uu la yeeshay Xaqaani iyo wafdigiisa Taalibaan, sidoo kale madaxweynihii hore Afghanistan Xamiid Karzai. Kooxda Xaqaani ayaa khubarada qaar aaminsan yihiin inay tahay kooxda dalka Afghanistan ka bilowday isqarxinta, waxaana lagu eedeeyey dhowr weerar oo waaweyn oo ka dhacay gudaha Afghanistan. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Fadlan muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.